أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan baynu ku dhex jiray. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabkii aadaab almucallimi waalmutacalim, qofka mucalimka aadaabtiisa iyo mutacalimka aadaabtiisa baabkii ahaa baynu dhexdiisa ku istaagnay. Waxaan ka bilaabaynaa fasalka, yani cashirka afraad baynu akriyaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wayanbagii, waxaa habboon, an yabdula, inuu dhiibo, lahum ay lialabati, dadka wax baran haya, annaseexata, tala bixin, la talin, wax wanaagsan u doorid inuu maaragtay uu dhiibo qofka mucallimkii ardada uu wax u akrinayo inuu u naseexeeyo. Naseexadana waxaa la yidhaahdaa iraadat alkhayri lilmansuux, qofkan loo naseexaynhaya in khayr lala doonayo iyo wax wanaagsan baa naseexa la yidhahdaa. Qof baad la talinaysaa, u naseexaynaysaa, yani isagaad la khayr la rabtaa, khayr baad la rabtaa, saas wey. An yabdula, inuu dhiibo oo lahum iyaga dalabadii, an naseexata, naseexa inuu u dhiibo iyo la talin iyo maaragtay khayr la doonid. Fa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: addiinu, diinku, annaseexatu weeyaan, diinku waa naseexo maaragtay, oo diinku mid khayr la doonahayo weeye, oo khayr maaragtay gebigiis oo dhan ba khayr ka samaysan. Waxay yidhahdeen asxaabtu: yaa rasuul, rasuulka Allow, yuu u yahay naseexa, yuu u yahay? Qaala, wuxuu uhi: lilaahi, Ilaahay buu u yahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walia'imati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wacaamatihim, dhammaantood muslimiinta oo dhan ayuu diinku naseexa u yahay. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa min anasixati lilahi tacaala, Ilaahay oo loo naseexeeyo waxaa ka mida, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa oo loo naseexeeyo, ikraamu qaari'ihi wa taalibihi, qofka mucallimka ee kitaabka Ilaahay akrinhaya, dadka barahaya, iyo ardayga baranhaya, qur'aankii baranhaya, kaa in loo naseexeeyo, la ikraamo yaa ka mid ah. Inaad la ikraamo ninkii dadka wax barahaya, qur'aanka barahaya, iyo ninka daalibka ahee qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay dalbahayay in la karaameeyo, taas baa waxay ka mid tahay naseexada kitaabka Ilaahay. Wairshaaduhu, hanuunintiisa daalibkii la hanuuniyo, ilaa maslaxati, isaga dantiisa lagu hanuuniyo, ardaygan kale dantiisa in lagu hanuuniyo, taas ayaa ka mid ah naseexada kitaabka Ilaahay. Maslaxadaas, yani hanuunintaas oo aakhiri iyo adduun labadaba lagu hanuuniyo maarata. Warifqi, dhimrin, bihi, ardayga loo dhimriyo, wa musaacadatuhu, kaalmayntiisa, calaa dalabihi, dalabkiisa loogu kaalmeeyo, waxbarashadiisa ardayga in loogu kaalmeeyo, taasaa Ilaahay kitaabkiisii maaragtay oo loo naseexayo kamida way. Wa musaacadatuhu, kaalmayntiisa, calaa dalabi loogu kaalmeeyo, bimaa amkana, wixii suurtagalana loogu kaalmeeyo, iyo wa ta'alufu qalbi daalibi, qofkan daalibkaa qalbigiisa oo lasoo dumo, khayrka loo soo dhaweeyo, lagu shukaamiyo oo lagu riixo maarata dalabkiisii inuu sii wato, inuu meel ka gaadho ardayda. Wa ta'alufu qalbi lmu'mini, ee qalbi daalibi dheh, ninka daalibkaa qalbigiisa oo lasoo dumo, la jeclaysiiyo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo maaragtay waxa uu ka helahayo. Wa an yakuuna, inuu ahaado daalib, yani sheekhu inuu ahaado ama mucallimku, samxan, mid dhaafitaan badan, bitacliimihi, tacliimtiisa, fii rifqin, uturid ardadiisa uu waxbarahayo uu uturo, u dabacsanaado tacliimtooda si fiican oo dabacsan uu usiiyo way. Mutaladifan bihi, mid oo mutaladif ah. Mutaladifku wuxuu la mid yahay samxantaas buu la mid yahay, yacni si mucaamalo dabacsan iyo hadal dabacsan iyo dhaqan dabacsan inuu ardaydii uu waxbarahayay uu kula dhaqmo. Oo meesha waxaa la rabaa isjacayl iyo isqadarin iyo isxidhiidhin inay ka tobantaa la rabaa, oosan ardaygii cadowsanin, oosan cadaawad ka soo saarin maarata. Mutaladifan bihi, isaga oo maarata samxan inuu ahaada la rabaa mucalimkii, bitacliimihi, waxbaritaankiisa, fii rifqin, rifqi uu maaragtay Uu ku saamaxo oo si dabacsan uu ardayga u baro. Mutalatifan bihi, mid u dabacsan oo waa isla macnihii un. Mutalatifan bihi ee ardaygii u dabacsan. Wa muxaridan lahu, mid ku guubaabinhaya, calaa tacliimin, tacliim mid ku guubaabinhaya ardayga markii uu maarata uu wax baranayo inuu isaguna guubaabo uu ku wado. Guubaabad maxaa weeye? Qofkii ood waaniso, ood jeclaysiiso, oo waxyaala uusan ogeyn aada u sheegto, oo waxa uu higsanhaya aada u sheegto, saas way guubaabin, jeclaysiin wey. Wa muxaridan lahu, mid guubaabiya, jeclaysiiya, calaa tacliimi, tacliimtii. Saas baa yani macallinkii ku haboon wey, isagana saas u haboon. Wayanbagii, waxaa haboon, lahu lilmucallimi, mucallimku waxaa u haboon, an yudakirahu, ardaygii inuu waaniyo, an yudakirahu, inuu ku waaniyo, fadiilata dalika, qur'aanka barashadiisii fadliga uu ka helahayo inuu ku waaniyo, liyakuuna inuu ahaado sababan, yani liyakuuna inuu ahaado sababan fi nashaatihi iyo wa ziyaadatan fi ragbatihi. Ardaygu inuu ziyaadsado jacayl iyo rabitaan zaa'ida inuu la yimaado, inuu firfircoonaan iyo fahma uu la yimaado, waxbarashada uu la yimaado, saas buu yani. Wayanbagii lahu an yudakirahu, inuu waaniyo, an yudakirahu, inuu ku waaniyo, fadiilata dalika, qur'aanka barashadiisa fadliga uu ka helay iyo ajriga, liyakuuna inuu ahaado tadkiirkaas iyo waanadaasi sababan, sabab, fii nashaadihi, isaga maaragtay firfircoonaantiisa iyo fahmadiisa, wa ziyaadatan fii ragbatihi, rabitaankiisa ziyaadadeeda. Wayanbagii, waxaa haboon oo kale, an yuzahida, inuu ku zaahidiyo, fi dunyaa, adduunyada inuusan u ammaanin ee adduunyada uu u caayo, uu u sheego mid go'aysa inay tahay, mid laga tegahaya inay tahay, mid xero guul ahoo aan lagu nagaanaynin inay tahay. Qofku wixii uu adduunyada uu ka shaqaysto uun oo aakhira la aadahayo oo aakhira aan waxba lagu tabcanaynin, saas buu u sheegahayaa. Wayanbagii, waxaa haboon, an yuzahida, inuu zaahidiyo, fi dunya, adduunyada uu ka zaahidiya ardaygii, oo wayasrifahu, uu ka leexiyo, can irukuuni, u leexasho iyo u iilasho, ilayhaa, adduunyadii loo iisho, hurdada aad ka dheragto, waqti aad meelaha iska marmarto, iska joog joogto, aad dad un la sheekaysato, Facebook iyo WhatsApp iyo aad meelaha fiifiiriso, dhalinyaro meelaha fadhi kudarkiiyo joogta aad iskala joog joogto, waktigaaga aad ha ku dhimayso. Wayasrifuhu, inuu ka leexiyo, can irukuuni, u leexasho, ilayhaa, adduunyadii loo leexdo, iyo waliqtiraari bihaa, ku kadsoomi lagu kadsoomo, oo uu qofku is yidhaahdo caafimaadkiisa inuu waayi doono, indhaha aragooda uu waayi doono, uusan qalbiga gashanin adduunyadantada xawaadisteeda inay ku dhachayaan, uusan mar raba meesha soo dhiganin, uu iska noqdo sidii neef adduunyo ahoo intii maaragtay ooda laga qaaday iska daaqsanhaya, iska daaqsanhaya kale uusan noqonina, qof fikirahayo uu qofkii noqdo. Iyo waliqtiraari, ku kadsoomid, bihaa, adduunyada uu ku kadsoomo inuu ka leexiyo oo yani uusan uu maarata uu caayo adduunyada wey. Wayudakirahu, inuu ku waaniyo, ana alishtigaala, ku shuqloomid, bilqur'aani, qur'aankii lagu shuqloomo, yani qofka uu qur'aankii barashadiisii iyo akrintiisii iyo maaragtay uu ku mashquulo, iyo wasaa'iri culuumi sharciyati, culumta sharciga ah dhammaanteed ku mashquulo lagu mashquuloodo, huwa kaasi dariiqu lxaazimiina, dadka caaqiliinta ee ra'yiga toosan leh dariiqoodii weeyaan. Wa cibaadillaahi alcaarifiina, kuwa Ilaahay addoommadiisa ah ee caarifiinta ahee Ilaahay yaqaana dariiqoodii weeyaan. Inuu qofku ku mashquulo qur'aanka akrintiisii, baritaankiisii uu dadka barahayay, isaga ku camalfalkii uu ku camalfalahayay, iyo culuumta shareecada oo dhan ku camalfalkeedi iyo ku mashquulitaankeedii, waxa weeyaan dariiqatu lxaazimiina, kuwa caaqiliinta ah dariiqooda, kuwa dariiq caaqiliinta ah, yani xaazim waxaa yidhahdaa qofka go'aanka leh ee maaragtay dariiqa istiqaamada intuu ku go'aansado saas maaragtay ku soconaya. Iyo wa cibaadillaahi alcaarifiina, kuwa Ilaahay caabuda, addoomaha Ilaahay ee caarifiinta ah dariiqoodii weeyaan. Wa ana dalika, midkaasi haddana, rutbatu lambiyaai, ambiyada rutbadoodii weeye, ambiyada darajadoodii weeye. Wax la bixiyo oo darajo ah, darajada ugu sarraysa waxaa weeyaan nabinimo. Ilaahay inuu maarata qofkan uu nabi ka dhigo oo rasuul uu ka dhigo, taas ayaa darajada ah. Marka darajada ambiyada weegayaan midda iyada ah, qur'aankii oo lagu mashquulo, culumtii sharciga ahayd oo lagu mashquulo, waa dariiqa xaazimiinta, dadka cuqalada ah Iyo addoomaha Ilaahay ee Ilaahay yaqaana, waana rutbadii ambiyada iyo darajadii ambiyada, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Wayanbagii waxaa habboon an yaxnuwa inuu u naxariisto cala daalibi, daalibka inuu u naxariisto. Xunuga waxa weeyaan yani qofka uu laabta intuu furfuro qofka kale naxariis zaa'id ah iyo shafaqo uu maaragtay uu u naxariisto. Taas ardaygii ninkii waxbarahaye mucallimka ahaa inuu ardayga u naxariisto, wayactaniya uu daneeyo, uu u qasto bimasaalixihi ardaygan kada masaalixdiisa, ka ictinaa'ihi isaga u qasadkiisii bimasaalixi nafsihi, naftiisa sida uu ugu yani uu ugu qastahaya ee uu naftiisa u danaynhayo inuu qofkan ardayga ana u daneeyo. Oo ninkan macallimkiihi wax kasta oo dhibaato u keenahaya inuu ka fogaadu jecel yahay, wax kasta oo wanaag u keenahayana inuu isagu sameeyuu jecel yahay. Marka inuu naftiisa sidii uu ugu dadaalahayo ardaygan uu waxbarahayana uu ugu dadaalahayo, taas ayuu maaragtay ayaa laga rabaa ninkii mucallimka ahaa. Wayactaniya inuu daneeyo ayaa maaragtay yaa habboon bimasaalixihi daalibka iyo ardayga masaalixdiisii, ka ictinaa'ihi sida isagu uu u danaynhayo bimasaalixi nafsihi, naftiisa masaalixdeeda, iyo wa masaalixi waladihi, waladkiisa masaalixdiisa, sida waladkiisa iyo naftiisa yani masaalixdooda uu ugu istaagahayo inuu ardaygan uu waxbarahayana ugu istaaga masaalixdiisa. Wayajriya almutacalima, qofka mutacalimkaa uu ku socodsiiyo mujriya waladihi, waladkiisii oo kaleeta, meeshii waladkiisa uu kula talin lahaa, waladkiisa wixii uu dhihi lahaa inuu qofkan ardaygaana dhaho. Mujriya waladihi inuu ku dureeriyo fi shafaqati calayhi, u naxariisashada uu naxariisanayo, iyo wasabri adkaysiga calaa jafaa'ihi, ardaygankada goysmadiisa. Ilan waa ninkaa ardayga oo dhalinyarada ah, waxyaala aan habboonayn baa ka iman haya. Marka iyo wasabri calaa jafaa'ihi, daalibkan kada goysmadiisa iyo dabeeca xumadiisa iyo qaabdarrada ka imaanaysa inuu macallinku ku adkaysto, iyo wasuu'i adabihi, adabtiisa xumaanteeda. Oo wayacdira lahu, oo wayacdirahu uu u cudur daaro fii qilati adabihi, edab la-aantiisa, edabtiisa yaraanteeda inuu ugu cudur daaro. Waa inuu maarata taasa habboon uu yidhaahdo ninkan waa nin yar, waa nin wax baran haya, isagu yani macallinku uu iswaaniyo oo arrintaa iyada ah uu isku adkaysto wey. Oo wayacdirahu uu u cudur daaro ardayga fii qilati adabihi, edabtiisa yaraanteeda, fii bacdi alaxyaani, xiliyaha qaarkood, xilli walba ma aha, xiliyaha qaarkood edab darada ka imanaysa inuu maarata ka indhalaabo macallinku. Fa ina alinsaana, insaanku mucaradun mid loo bandhiga weeye linaqaa'isi, naqaa'is oo qof kaamil ah ma uu jiro. Bani aadamka kulligiis o dhan waa naaqis. Mar hadduu naaqis yahay, ardaygana kuwii inbuu kamid yahay, naqsi baa ku jira, laa siyama ida kaana sagiira sini. Marka saas weeye, mucaridun mid loo bandhiga wey linaqaa'isi, laa siyama ida kaana sagiira sini, markuu da'yar yahay wey, markuu da'yar yahay. Wayanbagii waxaa habboon an yuxiba inuu jeclaado lahu liaalibi ama ardaygii inuu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri khayr ah, waxa uu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah inuu ardaygiina la jeclaado. Wa an yakraha lahu inuu naco maa yakrahu linafsihi, naftiisa wixii uu nachayo oo min annaqsi dhimanaansha ah, mutlaqan si guud ahaan, si guud ahaan. Faqad habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, labada saxiix waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam nabiga ka sugnaaday annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo oo iimaan kaamila lagama helayo, xataa yuxiba intuu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, naftiisa wixii uu la jecel yahay min alkhayri khayr ah. Yani qofka iimaankiisu ma dhamaystirmahayo, kaamil ma noqon hayo ilaa uu la jeclaado qofka walaalkiisa wuxuu isagu naftiisa la jecel yahay. Qofkana caafimaad buu jecel yahay, qofka walaalkaa caafimaad la jeclow. Hanti inaad haysataa jeceshahay, hanti la jeclow. Caruur iyo awlaad inaad haysataa la jeceshahay, la jeclow. Ma aha saad meel kalena ku inshaaray, qofka waxa isagu uu haysto ee uu leeyahay inaad tidhaahdo, axaadiiskan usoo daliishato oo tidhaahdo isii waxan kada isii, kama maarmo uu ku yidhahdo qofki. So xadiiskii ba usoo daliil kara: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, ama laa yakmulu iimaanu lmari xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Marka aayaddu waxay, xadiidku wuxuu sheegahayaa adiga waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, ee ka qaado qofka walaalka ah wuxuu haysto oo ka farmarooji. Ma aha maaragtay, ma aha. Saasuu yidhi maaragtay. Waxaa ku sugnaaday xadiidka saxiixeynka nabigu inuu yidhi: laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo oo iimaankiisu ma dhammaystirna, Xataa yuxiba intuu kala jecla liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, nafsa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri ah. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: akramu nnaasi, dadka kan u karaama badan, calaya doshayda, jaliisii. Warkan yaa dhahaya? Ibni Cabbaas oo sheekh ah oo mucallim ah oo ardadiisii wax barahaya ayuu ereygan ka soo baxaya. Muxuu yidhi marka Ibni Cabbaas? Akramu nnaasi calaya, dadka ka igu karaamo badan een u jeclahay, jaliisii, ardaygayga weeya, midka aniga ila fadhiisanhaya weeyaan, alladii kaasoo yatakhada annaasa, dadka kasoo taltallaabsanhaya. Xalaqaadkaa kale ee wax lagu baranhayo ee culimada kale ay wax ku barahayaan intuu isagu soo dhaafo aniga ii iman haya oo aniga wax iga baran haya, kaasaa dadka ugu jeclahay wey. Akramu nnaasi calaya waxaa weeye jaliisii, daalibkayga, alladii kaasoo yatakhada annaasa, dadka soo tallaabsanaya soo dhaafahaya, xataa yajlisa ilaya, ilaa uu aniga igala soo fadhiisto, aniga xalqadii aan dadka wax ku barahayay uu ka yimaado. Law istadactu, haddaan awoodo, allaa yaqaca dubaabu, daqsi inuusan fuulin, calaa wajhi, wejigiisa, la facaltu, waan samayn lahaa. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, haddii uu maaragtay ardaygaa isaga ah aan awood u leeyahay daqsi wejigiisa fuulaya inaan celin karo, waan celin lahaa buu leeyahay, waan celin lahaa, saan u jeclahay. Leanna ardaygan kada waa cilmi doon, dadkii kaluu soo dhaafay, anigii ii yimid, xalaqadeydii buu soo fadhiistay, cilmigaygii buu maaragtay yuu baran hayaa, aqoon cilmigii aan bixin hayay ayuu maaragtay yuu soo doontay. Mar haddii ay saas tahay, wax haddaan awood u leeyahay daqsi duulahayo wejigiisa fuulahayo inaan celiyo, waan celin lahaa buu leeyahay maaragtay. Saas wey. Allaa wuxuu yihi: law istadactu, haddaan kara, anlaa yaqaca dubaabu calaa wajhi lafacalta, arrintaa waa samayn lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale wuxuu yihi: ina dubaaba, daqsiga oo ina dubaaba, daqsigu, la yaqacu, wuu ku dhacahayaa, calayhi, ardaygii iyo daalibkii iyo jaliiskaygii buu ku dhacahayaa, fa yu'diinii, wuu idhibahayaa, waan dhibsan, daqsigaa fuulay ee wejigiisa maarata ku socsocda, kaas baa idhibahaya. Oo maxaan jeclaan lahaa? Daqsigaas intuu wejigiisa fuul, kaasaa idhibahaya. Marka taas waxay kutusinaysaa inuu yahay ardayga yani wax la jeclaanshaha khayrka uu la jecel yahay macalimku ardayga inuu la jeclaa laga rabo. Saas wey. Sida Ibn Cabaas kale, inaad daqsiga xataa haddaad ka waardiyen karta ka waardiyeyso, wax kale ood maaragtay wixii kalena kasi waaweyn wey. Faslun. Wayanbagii, waxaa haboon, anlaa yatacadama, inuusan iska weynaysiinin, cala almutacalimiina, dadka uu waxbarahaya mutacalimiinta inuusan iska weynaysiinin oo isagu uusan gaar usu bixinin ee uu noqdo sidii arday oo kaleeto uu yahay, dadki ardadii uu la sinaado. Wayanbagii anlaa yatacadama, inuusan iska weynaysiinin, cala almutacalimiina, dadka mutacalimiinta. Muxuu bal yaliinu lahum, waa u jilcahayaa, waa u jilcahayaayo, yani qof ayagii lamida u dabacsan hadalka iyo ficilka iyo waxoo dhan ba ugu dabacsan buu noqonaya. Wayatawaadacu macahum, macooda u tawaaducahayaa, macooda ayuu tawaaducahayaayo usuu dhigahaya, iskama weynanayo, waa inuusan iska weynaysin. Faqad jaa, waxaa yimid, fi tawaaduci, tawaaduca waxaa ku yimid oo liaaxaadi nnaasi, dadka afraadooda loo tawaaduco, yani ashyaau baa ku timid, ashyaa kasiiratun oo fara badan, macruufatun oo la yaqaano, oo waa la yaqaanaa dadka in loo tawaaduco, adilada ku timid waa la yaqaanaa. Fakayfa bihaulaai aladiina hum bimanzilati awlaadihi? Yani ninka mucalimkaa see buusan oogu tawaaducaynin ardada isagu uu waxbarahayo oo caruurtiisii oo kaleeta? Saas wey. Fakayfa sideebay, fakayfa sidee xaaluhum, xaalkooda sidee ahaanayaa, bihaaulaai kuwaas, aladiina kuwaas hum ayagu bimanzilati awlaadihi, caruurtiisii oo kaleeta ah? Oo yani waa inuu kasoo qaado ilmaha carruurtan uu waxbarahayo inay caruurtiisii oo kale yihiin, dabacsanaantii iyo maaragtay naxariistii uu u muujin lahaa caruurtiisa ayuu kuwana inuu u muujiya la rabaa. Say ku dhici kartaa marka isaga oo dadkii oo dhan la faray, aaxaad nnaas, isaga oo la faray in loo dadkii loo tawaaduco, see buusan ugu tawaaducaynin caruurtiisii, ardadiisii maarata, maca maa lahum, waxa iyaga u sugnaaday, caleyhi korkiisa, min alishtiqaali bilqur'aani, qur'aankii ay ku mashquulsan yihiin. Weliba ay arrintaas dheer tahay inuu isaga ay maaragtay ay ku mashquulsan yihiin qur-aankii. Maca maa lahum, ayaga wixii u sugnaaday, caleyhi korkiisa macalinka, oo min alishtiqaali ku shuqloomid a bilqur'aani, qur-aanka ay ku shuqloon yihiin. Maca maa lahum, wixii ayaga u sugnaaday, caleyhi korkiisa oo min xaqi suxbati, la joogidda iyo la saaxiibidda xaqeedii ah.
Wa taraduduhum, kusoo noqnoqoshadooda, ilayhi isaga ay ku soo noqnoqon hayaanoy intay wax ka qaataan wixii soo bartaan haddana u imaan hayaan mar labaad, meer saddexaad iyo mar afraad. Waqad jaa waxaa yimid can nabiyi sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: liinuu liman tacallamuun, liinuu u jilca, liman dad, tucallimuuna aada baraysaan, dadka aad wax baraysaan u jilca, waliman tatacallamuuna minhu, dadka aad wax ka baranaysaan ee mashaa'ikhdeena ana u jilca. Sidaa inuu yidhi maarata ayaa yimid wey. Xadiidkan daciif weeyaan. Liinuu liman tucallimuuna waliman tatacallamuuna minhu daciif weeyaan jiddan, aad buu daciif u yahay. Hase ahaatee waxa weeye wuxuu sheekhu inoo soo waday in macalinku uu u dabco, u jilicsanaado ardada, uu jilicsanaado ardadiisa, uu u jilicsanaado ardadiisa, uu u jilicsanaado, u dabacsanaado. Wa can Ayuub Asikhtiyaani raximahu llahu tacaala, sheekhaas Ayuub Asikhtiyaani, ma maqlaysaa? Marka wuxuu leeyahay Ayuub Sikhtiyaani waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: yanbagii lilcaalimi, ninka caalimka ah waxaa u habboon, an yadaca turaaba, turaabta inuu dhigo, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, tawaaducan lilaahi, ilaahay isagoo tawaaducaya. Ninkan caalimkaa Ilaahay caalim buu ka dhigay, cilmi buu baray, aqoon buu siiyey, isagoo ah arrintaas shukrigeeda iyo maaragtay mahadinteeda Ilaahay oogu mahadinhaya inuu madaxiisa dhulka dhigo, madaxiisa inuu dhulka dhigo isagoo ilahay tawaadu. Saas wey. Yanbagii lilcaalimi an yadaca turaaba, turaabta inuu saaro oo calaa ra'si, madaxiisa, tawaaducan lilahi tacaala caza wajal. Saas wey. Faslun. Wayanbagii, waxaa habboon, an yu'adiba almutacallima cala atadriiji biladabi asaniyati. Waxaa habboon oo macalinka u habboon oo laga rabaa an yu'adiba, inuu edbiyo, almutacalima, midkan uu waxbarahayo, cala tadriiji uu maarata, cala tadriiji uu u edbiyo aayar aayar, yani mar hal mar keliyata meesha ugu dambaysa usan gaarsiinina, kolba wax yar uu u sheego waanadiisa iyo tacliim, yani waxbar edbintiisa, waxaa iska daa, waxaa samee, waxaas kuu fiican, yani si yar yar cala tadriij, biladabi, edabtii, asaniyati ee sarraysay, iyo washami iyo washiyami, maaragtay dabeecadii iyo dhaqankii, almardiyati ee laga raaliga ahaa uu ku edbiyo, iyo wa riyaadati nafsihi, naftiisa, ardayga naftiisii oo uu layliyo, bidaqaa'iq alkhafiyati, yani aadaabta hooseysa uu ee qarsoon uu ku edbiyo. Riyaadada waa layli, layliga yahdaa adduunyada baa la layliyaa. Adduunyada marka hore waa shay iska caadi ah oo aan maaragtay fuulme iyo xadhig ku xidhid iyo waxyaalaha aan ogolayn. Marka way diidi, marka xadhigga in lagu xidho, in wax la saaro korkooda way diidi. Laakiin goormay baran? Markii lagu cadaadiyo, xadhigga qasab loogu xidho, geed lagu xidho, la fadhiisiyo, la qarqarsiyo ayay ogolaan. Marka dambe qarqarsigii bay ogolaan, waxay ogolaani in wax la saaro korkeeda ogolaani. Marka ardaygana sidaas oo kaleeto in la layliyo weye. Wa riyaadati nafsi, nafsi daaliba, daalibka naftiisa in una layliyo sheekhu, bidaqaa'iqi uu ku layliyo umuurta maaragtay waan wanaagsan, alkhafiyati ee qarsoon. Daqaa'iqda waxaa la yihahdaa wixii yani maa daqa waqamuda min alashyaa, ashyaada hooseysa ee qarsoon ee haddana qiimaha badan, kuwaas inuu maaragtay ku layliyo wey. Wa yucawidahu, uu uga dhaqan yeelo, asiyaanata, ilaashimo, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed uu ilaaliyo, umuurtii albaatinati hoosaysay iyo waljeliyati midii muuqatay ee daahirka ahayd, intaba inuu ilaaliyo uga dhaqniyo oo uu iska ilaaliyo xasadka iyo waxyaalaha xunxun ee qalbiga gala uu iska ilaaliyo, iyo waxyaalaha xunxun ee qalbiga gala uu iska ilaaliyo.